Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka taagan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, xilli halkaasi maanta uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo gadoodsan oo xirtay waddooyin muhiim ah oo soo gala degmada Badhan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka soconaya gudaha degmada Badhan. Bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo iyaguna markaasi abaabulaya dibadbaxyo ay doonayaan inay kaga hortagaan wafdiga uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan, xilli guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ka socdaan abaabulka dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoona halkaasi kulamo xasaasi ah ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan ka baxay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragtay. Inta tabintan aynu ku guda jirno, guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Akhbaaraadka caalamka qodobadaad ku daawan doonta iyana waxaa ka mid noqon doona dalka Maali oo u muuqda inuu kasii baxaya gacanta dowladdii halkaasi ka talinaysay, xilli xoogaga markaasi Islaamiyiinta ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan guud ahaan dalka Maali, iyadoo dowladda Algeria ay taageero militari oo deg deg ah ay markaasi siinayso dowladda qarka u saaran in gebi ahaanba meesha laga saaro. Hagaag, siaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxa uu ahaa mid ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, iyadoo iska horimaadyo dhowr ah ay dhex mareen ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaad ay taageerayaan iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka, kuwaas oo inta badan ka dhacaya deegaano ay ka mid yihiin Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Waxaana hadda ay u muuqataa in xiisada gobolka Sanaag mar kale deegaanadii Puntland ay ka talinaysay ay kusoo fidayso, iyadoo oo maalmo ka hor ay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo socdaal uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu ku tagayo degmada Badhan oo ay waxyeela ka soo gaartay dad badan oo shacaba. Waxaa markaasi soo taraya saaka in socdaalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga soo ambabaxay magaalada Garowe, islamarkaana uu saacadaha soo socdo uu qorsheynayo inuu gaaro degmada Badhan. Iyadoo uu socdo qorshahaasi, waxaa soo baxaya in markaasi dad badan oo ka careysan socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay gudaha degmada Badhan ka abaabulayaan dibadbaxyo ay doonayaan inay kaga hortagaan wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga soo tago abaabulka dibadbaxyada, dhinaca kale waxaa degmada Badhan duleedkeeda iyo wadooyin muhiim ah oo soo gala degmada Badhan lagu arkayay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwo ka gadoodsan socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horey markaasi uga soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiska, islamarkaana sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jirtay xuquuqdoodii mashaariga iyo sidoo kale wixii markaasi ay xaqa u lahaayeen ee ciidannimo. Ciidamadan waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro degmada Badhan, waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan islamarkaana ay gebi ahaanba hor istaagi doonaan in Deni iyo wafdigiisa ay gudaha u galaan degmada Badhan. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo watay ciidamo aad u fara badan iyo hub culus ayaa lasoo warinaya inuu ka soo baxay magaalada Garowe kuna wajahan yahay degmada Badhan. Bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo ay ka socdaan abaabulka dibadbaxyo la doonayo in looga hortago wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ninkii dilay caqilkooda islamarkaana duqeynta ku dilay in deegaankooda uu soo gaaro oo halkaasi uu nabadgelyo ku dareemo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshanaya marka uu gaaro Badhan inuu kulamo xasaasi ah uu la yeesho suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo halkaasi ku sugan, xubno kale oo ka tirsan waxgaradka gobolka Sanaag iyo siyaasiyiin halkaasi iyaguna markaa ka soo jeedo oo degmada Badhan ku sugan. Ilaa hadda lama cadaynin qorshaha iyo sidoo kale ujeedka rasmiga ah ee socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa markaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo in kuwa milatari ay socdaan. Guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxaa kulan xasaasi ah uu uga bilowday maanta xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Odawa oo dhowaan ka baxay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale. Dhammaan xubnahan iyo kuwo kale oo markaasi ka tirsan Madasha Samata Bixin iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo hubanti la'aanta doorasho ee dalka uu wajahayo. Waxaa lasoo warinayaa in qodobada ugu muhiimsan ee kulankan xasaasiga ah oo deg dega ay uga wada hadlayaan kow ka yihiin sidii ay markaasi ka yeeli lahaayeen marka uu dhammaado mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka harsan tahay wax ka yar dhowr iyo toban maalmood, iyadoona ay sheegeen xubnahani markaasi ila ka agdhow In kulankan maanta lagu go'aamin doono tallaabada la qaadi doono haddii mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, islamarkaana hubanti la'aanta doorasho ay weli halkeeda sii taagnaato oo aysan markaasi dhicin in heshiis rasmi ah laga gaaro hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo iyo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee ay doorashadu dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa si weyn markaasi niyadda ugu haya inay ku darsi sameeyaan ama markaasi hal sano oo muddo kordhin ay qaataan, inta ka horeysana ay qabtaan doorashooyin qof iyo coda oo hal dhinaca, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin. Dhammaan doorashooyinka la qorsheynaya ee Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ayaa waxaa la aaminsan yahay in natiijadooda lasii og yahay, iyadoo durbo markaasi Koonfur Galbeed loo saadaalinayo in Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ee waqti xaadirkan uu ku soo bixi doono, islamarkaana uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed ee isaga markaasi xisbiga JSP musharaxa ka ah. Waxaa lasoo warinayaa in Koonfur Galbeed haddii markaasi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiibkiisa ku guuleystaan, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeellena ay markaasi suuragal tahay inay ka dhacaan isbedello waaweyn. Soomaaliya ayaa u muuqata inay wajahayso hubanti la'aan siyaasadeed, halka xubnaha mucaaradkana ay u muuqdaan inay si weyn ugu daaleen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan in uu wadahadal iyo heshiis markaasi uu kala gaaro arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka oo dhammaan markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan. Haddaba wixii kasoo kordha islamarkaana kasoo baxa kulanka ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee guriga Shariif ka soconay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Xubnaha mucaaradka ah ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha May ma qaban doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi xubnaha mucaaradka ay adeegsanayaan kaararka cadaadiska ah ay haystaan? Markana dhinacaas iyo dalka Maali. Maali waxaa ka soconaya dagaalo aad u xoogan oo markaasi ay iskaga hor imaanayaan ciidamada militariga dowladda Maali ee qarka u saaran in gebi ahaanba ay burburto, sidoo kale xubno markaasi mucaarad ah iyo kooxo markaasi isbedel doona iyo kuwo markaasi la sheegay inay yihiin jihaadiistayaal doonaya inay meesha ka saaraan xukuumadda wakhtigan talada haysa. Maali oo 2020-kii uu ka dhacay afgembi militari, islamarkaana xukunka uu yimid mid ka mid ah saraakiishii militariga, ayaa wakhtigan waxa ay wajahaysaa hubanti la'aan, iyado oo dowladdii afgembiga ku timid gebi ahaanba ay qarka u saaran tahay inay meesha ka baxdo. Maalnimadii shalay ahayd waxaa gebi ahaanba markaasi dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah dalka Maali ku geeriyooday wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Maali, iyadoo sidoo kale qaybo ka mid ah caasimadda dalka Maali ee Bamako ay ka soconayaan dagaalo xoogan. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa dalka Maali markii ugu horreysayba uu gurmad militari ka helay dalka Algeria, iyada oo ciidamo iyo sidoo kale saanad militari u dirtay dalka Maali, sidoo kalena duqeymo waaweyn ka fulisay qaybo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen xubnaha jihaadiistayaasha iyo sidoo kale kuwa kale ee mucaaradka ah ee iyagu markaasi sheegay inay yihiin kuwa doonaya inay meesha ka saaraan dowladda wakhtigan talada haysa. Algeria waxay sheegtay inay ka hortagayso isfidinta xogaga markaasi jihaadiistayaasha ee dalka Maali doonaya inay la wareegaan, waxayna sheegtay inay mar walba garab taagan tahay dowladnimada, islamarkaana ay taageero xoogan ay siin doonto Maali. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkana dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto.